Wakiilada caalamiga ah oo si adag kaga carooday tallaabo ay qaaday Villa Soomaaliya. Xasan Sheekhna si degdeg ah ayaa loogu yeeray xarunta Xalane. Maxaa dhici kara? Sababta Jubbaland casuumaadda looga reebay wakiilada caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan C6+ ay si xooggan kaga caroodeen. Xogihii ugu dambeeyay ee ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo waxba kama jiraan lagu tilmaamay iyo wakiilada caalamiga ah oo shirar degdeg ah hadda ku leh xarunta Xalane, tallaabo culusna ka qaadaya Villa Soomaaliya ayaa kula wadaagi doona. SSC Khaatumo waxay ka carootay hadalkii ka soo yeeray Xasan Sheekh kadib tegistii Xamse ee Laascaanood. Ra'iisul Wasaare Xamsena jawaab culus ayuu ka bixiyey hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh. SSC Khaatumo qodheeda waxay qaaday tallaabo ka dhan ah Xasan Sheekh. Haddaba maxaa xilligan ka socda Laascaanood? Qodobadaas ayaa kula wadaagi doonaa daawade, balse marka hore muuqaalka like saar, sidoo kale la wadaag saaxiibadaasi meel dheer ay u gaarto fariintannada. Mahadsanida. Aan ku bilaabo. Wakiilada caalamiga ah ayaa waxaa la sheeganay si adag ay kaga caroodeen tallaabo ay qaaday Villa Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaadii u diray madaxda maamulada dalka uu ka reebay Jubbaland, taas oo si adag ay kaga caroodeen wakiilada caalamiga ah, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh loo sheegay in si degdeg ah uu ku yimaado xarunta Xalane, haddii kalena tallaabo culus laga qaadi doono. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo sugan, wakiilada caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan C6+ ayaa si xooggan kaga carooday tallaabadii ay qaaday Villa Soomaaliya ee casuumaadda madaxda dowlad goboleedyada loogu diray, iyadoo ay ka reebtay dhinaca Jubbaland, taas oo sheegeen inaysan ahayn wax aan la aqbali karin ama aan loo dulqaadan karin. Wakiilada caalamiga ah ayaa kula kulmaya xeendaabka Xalane saacadaha soo socda marka uu dib ugu soo laabto gudaha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga u gudbinaya soo jeedintooda ku wajahan inay qasab tahay in loo dhan yahay madasha wadatashiga qaran, isla markaana qasab ay tahay in Jubbaland ee casuumaad rasmi ah loo diro kana soo qayb gasho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa loo sheegi doonaa in ajanduhu uu yahay saddex qodob: doorashooyinka oo heshiis lagu yahay, dastuurka oo laysku raacsan yahay, siyaasad loo dhan yahay, iyo sidoo kaleeto muddo dhaafka madaxda maamulada oo aan la aqbali karin. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu dalka dib ugu soo laabto la filayaa in uu si degdeg ah u tago xarunta Xalane, halkaasna uu kula kulmo wakiilada caalamiga ah. Wakiilada caalamiga ah, gaar ahaan xubnaha C6+ loo yaqaano oo ah dowladaha ugu awoodda badan dunida, waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay inuu dhacayo horaanta bisha soo aadan ee May, isla markaana laga rabay Jubbaland, taas oo ay sheegeen inay tahay mid waxba kama jiraan ah, isla markaana loo baahan yahay in uu shirka qayb uu ka noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhanka kaleetana SSC Khaatumo ayaa ka carootay hadalkii ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib tegistii Laascaanood ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maamulka kumeel gaarka ah SSC Khaatumo ayaa si caro leh kaga fal celiyey hadal xalay ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo uu kaga hadlay arrimo la xiriira safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay uu ku tegay magaalada Laascaanood.
ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Turkiga ayaa isaga oo faahfaahin ka bixinaya ujeedka safarka Xamse waxa uu ku sheegay inuu la xiriiro sidoo kale nabadda iyo midnimada dalka. Madaxweynaha oo wareysi siiyey warbaahinta Turkiga ayaa xusay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dadaal uu gelinayo sidii xal loogu heli lahaa xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, isla markaana uu halkaas u tegey si uu abuuro jawi wadahadal oo ay ku kulmi karaan labada dhinac. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrinta maxaabiista ay weli ay kala haystaan maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland, isaga oo tilmaamay in lagu jiro raadinta xal waara, isla markaana la doonayo in dhinacyadu ay isdhaafsadaan maxaabiista ku xiran ee SSC iyo Somaliland. Dhanka kale, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah garaadka SSC Khaatumo ayaa si adag kaga falceliyey hadalka ka soo yeeray madaxweynaha, waxaana uu ku jawaabay saddex qodob oo ku naqdiyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana uu yidhi: dhimco kasto nusqaanteeda ayay leedahay. Madaxweynihii qaranka oo xamili kari waayey soo dhoweyntii heer qaran ee loo sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xubnihii xukuumaddiisa ee maanta ka degan Laascaanood. Fariinta ku dhex jirta hadalka madaxweynaha: kow, in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin Somaliland; labo, in la wada hadalsiiyo dadka reer SSC Khaatumo iyo reer Hargeysa, xiisadda gudahooda taalana xal laga gaaro, taas oo aan ahayn mid suuragal ah isla markaana aan macquul ahayn, sida uu leeyahay garaadka oo ka soo jeeda gobollada SSC Khaatumo. Hadalka madaxweyne Xasan Sheikh ka soo yeeray ayaa dad badan waxay u arkeen mid gaf ah, isla markaana kala dhantaali kara midnimadii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Akhbaraadkii ugu dambeeyay hadda ka imaanaya magaalada ayaa sheegaya, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo kala duwan, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxuu la kulmay isimada dhaqanka SSC Khaatumo, waxaana uu kala hadlay sidii loo heli lahaa nabad waarta, isdhaafsiga maxaabiista oo xal u ah in nabad lagu wada noolaado, iyo sidoo kaleeto in SSC Khaatumo ay ka shaqayso sidii deegaanadeedu ay ugu diyaargaroobi lahaayeen nabad waarta si ugu yaraan maamul looga aqoonsado. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in safarkiisa uu gudhig u yahay xoojinta dib u heshiisiinta iyo midnimada dalka, ayna tahay in si wadajir ah loogu wada shaqeeyo, iyadoo ra'iisul wasaaruhu sheegay in ay xaquuqaha SSC Khaatumo ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ay heli doonto. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa maantay waxa uu dhagax dhig uu ku sameynayaa ku dhowaad shan goobood oo mashaariic laga dhex dhigayo, isaga oo sheegay in goobahan ay yihiin goobo muhiim ah. Waxaa la sheegay in xitaa madaxtooyada SSC Khaatumo ay ku jirto meelaha la dhagax dhigayo.